Shacabka reer Hargeysa ayaa maareeyaha dekedaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi ku bogaadiyey waxqabadka ballaadhan ee uu ka qabtay dekedda magaalada Berbera, iyadoo fikradaha bulshada ee ahmiyadda iyo horumarka ka socda dekedda weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera ay ku tilmaameen wax lagu farxo ay Jamhuuriyadda Somaliland dheer tahay Geeska Afrika oo dhan. Dadweynahani ka hadlay horumarka dekedda magaalada Berbera ayaa ku ammaanay maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi waxqabadka fiican iyo shaqada nafhurka uu ka hayo dekedda weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera. Haddaba daawada aynu daawano aragtida dadweynaha ee horumarka magaalada Berbera, horumarka dekedda magaalada Berbera, waxay yidhaahdeen.
Horta dekedda Berbera markii aan cabiraynay iyo dhismaheegana si wanaagsan baa loo tayeeyey. Waxay loo dhisaagay ama loo qorsheeyey inay noqoto dekedda Geeska Afrika ugu weyn ama ugu baahida badan leh. Waxyaabo badan bay koobsatay. Waa deked istiraatiijiya, waa deked loogu talagalay in mustaqbal ay noqoto Geeska Afrika oo dhanba, waa deked caalamka oo dhan isha ku hayaan, waa deked ay ku tartamayaan quwadaha adduunka oo Ruushka iyo Maraykanku ay ka mid yihiin iyo toddoba fitoobka la dhahdo. Waa deked aad iyo aad heer caalami oo ah oo barbarka ka baqaxa waa bakayla qalimalan.
Waa hagaag. Dekedda Berbera iyo horumarkeeda sidee baad u aragtaa?
Dekadda Berbera waa dekadii Jamhuuriyadda, waa dekadii dalka, waa dekadii dadka. Inay horumar gaadhana shacabka dan baa ugu jirta. Qof walba muwaadin oo reer Somaliland dan baa ugu jirta. Inay horo tallaabo u qaadanaanana taana dan baa noogu jirta.
Dekadda Berberiya horumarkeeda, ina horta dekadda gudaheeda ma gelin, laakiinse markaan fiidiyowyada daawado kulley aad iyo aad horumar fiican baa ka jira saan filaya. Dee filaya ma waa ku jiraaba 100% weeyaan. Markaa waddanka horumar buu ku socdaa Berbere iyo meel kala badanba, insha Allah, maasha Allah weeyaan.
Horumarka ka socdeed magaalada Berbera, gaar ahaan dekedda, sidee baad u aragtaa?
Waan dhawaa walaal, marka hore waan salaamaya dhammaantiin. Horta Somaliland iyo horumar ballaaran bay ku tallaabsantay iminka. Marka dadkeennana waxaan leeyahay niyow dowladdeena way fiican saaxiib, wayna horumartay. Marka waxaan leeyahay horu soconiyo.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi haddii aan anugu saa u eego horumarkaa ka socda, hasaa ha usii socdaan leeyahay mooyaane wallaahi kale.
Marka waad bogaadinaysaa horumarka ka socda dekedda Berbera?
Haa, inuu sii socdo waan bogaadinaya.
Waa tahay.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Wixii horumara waxay ahayd wax horumaro dee hiladida ma jiro, horumarka aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waa hagaag. Sidee baad u aragtaa muwaadin horumarka ka socda dekedda Berbera?
Aad iyo aad buu u fiican tahay, waana bogaadinayaa, hawshaasina si fiican bay u socotaa.
Waa hagaag.
Hadalhaynta iyo saameynta ay yeelatay dekedda caalamiga ah ee Berberaha ayaa mid togan ah oo wax ku ool ah. Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa shaqo badan ka qabatay dekedda weyn ee magaalada Berbera. Maraakiibta waaweyn ayaa si joogta ugu soo xidha dekedda weyn ee Berbera, waxayna isku xidhaysaa dekedda weyn ee caalamiga ee Berbera ganacsiga caalamiga ah iyo ka Geeska Afrikaba. Si xawli ah ayay u socotaa horumarka ganacsiga ka socda iyo dhoofka iyo badeecadaha kala duwan ee qaarna ka dhoofayaan qaarna ka soo degayaan dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sidoo kale si weyn u xusasa fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee gobolka Saaxil guud ahaan ee ay sababta u tahay dekedda weyn ee magaalada Berbera ku taala.